Alxamdu lilahi waxdah wanasara cabdah wacaza jundah waaxzama alaxzaaba waxdah. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Soo dhawaada dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada halka aad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Soo dhawaada dhammaantiin biidn illahi albaari. Hadaayotan lifeka yara galay waan degsanaa. Hadda waxaa geeskayga fadhiyo guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran, Doctor Ismaaciil. Maanta warka waa ka duwan yahay. Arrin deg deg oo xasaasi ah, ilo muhiim ah oo Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ka tirsan ay nala wadaageen, xoogo ay nala wadaageen dad muhiim ah. Rooble oo weli ku guda jiro siduu u afduubi lahaa ama u jabsan lahaa ama u qabsan lahaa bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee magaalada Muqdisho, sababtaasoo ah inuu raalli geliyo dowladda Imaaraadka Carabta oo annaga duulaan ku ahayd madax banaanideennii, sharafkeennii, karaamadeennii, dowladnimadeennii, hantidii maguurtada ahayd dalkeennii, sida dekadaheennii si kayru sharci ah oo aan sharciga dunida aan waafaqsanayn qasab kula wareegtay, sida dekada Boosaaso, Berbera. Sidoo kale ciidamo machinery ah ku samaysatay magaalooyinka Boosaaso, Muqdisho, Hargeyso, taasoo baalmarsan xiriirka caalamiga ah iyo nidaamka diblomaasiga ah in dowladii ay ciidan ku dhex yeelato. Maanta xujooyinkii Rooble markii uu Abu Dhabi xiriirka la yeeshay, ilaan waxdheef dad waa wareeriyey, xujooyinkii lagu xiray baa waxay ahayd in uu lacagihii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabatay ee la doonayay dalka in lagu burburiyo oo lagu cinqilaabo oo magaalada Muqdisho laga qabtay ee 9.5 milyan ahaa in uu dib ugu soo celiyo, si lacagtaasi loo siiyo camiilada caloosho shaqaystayaasha dowladda Imaaraadka u shaqeeya oo lacagtaa ku socotay, si dalka loogu burburiyo. Sida la adligeed xujooyinkaasaa lagu xiray ninka la yidhaha Rooble. Neef gowracan geeda kama waabto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay warkaas si fiican u dhegeysta, ceeb iyo fadeexa ka raaci doonto. Hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed waa caddeeyey in uu boob iyo dhac iyo wax walba oo dadka iyo dalka uxun oo musuq maasuq oo la sameeyo uu dalka ku sameynayo. Sidoo kale waxaa ceebta kale ee caawa fadeexada inagu ah waxay tahay, haddii aad shalay ogeydeen ra-iisul wasaarihii dalka inuu dacweeyey ninkii doctoorka ahaa, professorka ahaa, Cabdiwahaab Cabdisamed ee dalka Kenya, oo caloosho shaqaystayaal Kenya ah u adeegsan 300,000 kunna ku bixiyey, maanta wuxuu dacwad ka oogay, uu afduubi rabaa professor muxuu ahaa ninkii Cabdi Axmed Naasir.
Axmed Naasir. Buu ku ogey.
Oo u dhashay beesha Sheeqaan, laakiin ah Soomaali sujuu Kenyaan ah, ee looyarka ama looyarka Uhuru Kenyatta ah. Ninkaasaa hadda uu haddana caawa ku foolan yahay. Wuxuu isku dayay inuu dilo Faarax Macalin Dawaare. Faarax Macalin Dawaare waa u dhowaan waayey, Macalin Kenyaatigii baa ka baqay oo Musey Faarax Macalin ma aadin dhehen, Musey Faarax Macalin ma aadi karno, waa guddoomiyihii hore ee baarlamanka dalka Kenya, ma aadi karno. Ilaalo fiicanna waa haystaa, laakiin ragga kale ee odayaasha ah aan xabad xabad u cunno. Maanta waraysigii uu bixiyey Axmed Naasir ee ahaa ninkan inuusan nin dowladna wadi karin uu yahay, nin aad u nugul uu yahay, nin cid walba u nugul uu yahay, nin dal dhan mas-uuliyaddiisa aan lagu wareejin karin uu yahay, si aan la aadligeed ay ummadda Soomaaliyeed ka tashato oo qof dalkan iyo dadkan doorasho gaarsiin karo. Laakiin ninkan Backland buu fadhin jiray, meeshaasuu iskaga baroni ku ciyaari jiray. Nin aada u nugul waaye, raganimo uma dhalan. Awoodda intaa la eg ee dalkan maanta xilliga xasaasiga a maraya nin hogaamin kara ma ahan. Ceeb ma ahan hadduu qofku ku sheego lawa aqoon-yahan mudduu wax baranayay. Waxyaalahu baranayay waxaa ka mid in qofkan qiyaasi kara wuxuu waa lawyer wey, waa sharci yaqaan wey, waa dowlad yaqaan wey. Rooble marka runta inay dhibto uu dadkan dilaya uu yidhaahdo ceeb wey. In lacagtii dalka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed iyo Imaaraadkaba loo isticmaalo in mishino looga furiyo dibaddana, taasna ceeb wey. Sidoo kale wuxuu qorsheynayaa asaga iyo kooxda argixisada iyo Imaaraadka. Waxaa jiro laba kartoon oo aan la baarin oo ay ku jiraan waxyaabaha qarxo oo qarax maal dhawatay ay ku jirtay, oo asaga iyo madaxaana furan oo argagixiso ah oo Al-Shabaab ah oo meel uga baxa aan jirin oo cid walba og tahay uu gacanta ku hayo. Dad waxaa lagu beegsan doonaa dadka qarankan loo mari waayey. Qoorqoor baa ka mid ah, Goodlaw waa ka mid ah, Lafta Gareen baa ka mid ah, Cumar Farish baa ka mid ah, Farxan Qaroolaa ka mid ah, Odowaa waa ka mid ah, Caliyaro Cali baa ka mid ah. Dadkaasi waxyaalihii lagu dili lahaa Imaaraadku waa keeneen.
Marka ayaguna waxaan leenahay biidni illahi kariim ha taxadaraano. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt, naf kasta maalin bay mataqaanaa ay geeridu dhimanaysaa. Insha Allahu biidni illahi kariim, waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran si uu noogu fasiro waxyaalaha yaalla maanta.
Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Sidaa uu sheegay gudoomiyaha difaaca qaran, waxaan rabaa arrintan process dheer bay qaadatay. Lacagtan Imaaraatiska waxay noqotay lacag run ahaantii gaadmo loogu wada jiro oo la gaadayay noqotay. Rooble lacagtan habeenadan waxaa shir ku jiray wasiirka maaliyadda loo tagay marka ugu horeyso, Mudane Bayle, iyo wasiir ku-xigeenka Qoloocow, Professor Qoloocow. Raggaas ayaa waxaa loo diray Dubbe, rag uu hogaaminayo iyo Alcadaala iyo midkan Carab la yidhaahdo ayay u tageen. Waxay ka dhaadhiciyeen in lacagtaas ayadaa la fasaxo. Wasiirka maaliyadda wuxuu yidhi, "Nimiyow, arrintan arrin aniga iga weyn waayo," buu yidhi. "Arrintan haddii mar hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uusan warqad soo saari lahayn oo arrin idinku un gudihiini reer maafiya idinka idinku kooban dhexdiina keli hadday ahaan lahayd, waxbaa la fududeyn lahaa. Laakiin hadda aniga arrin aan ku dhaco haba yaraate malaha, dembina qoorta ii gelinin," buu yidhi. "Nin wasiir baan ahay, wasiir maaliyadeed baan ahay, nin qaran baan ahay, nin qabiil ma ahi. Qaranka inaan daacad ugu adeegaa liigu talagalay. Hadda arrinta waxay noqonaysaa processkii waxaan ku jirnaa, dee cafintii baan ku jirnaa. Haddii hadda marka la isku arko oo halahan yarka oo 9 milyan oo dollar oo dowladda Imaaraadku hataa ay inkirtay inaysan ayada lahayn, dowladdii lahayd lagu dulgaadaya, lacag dembi kusoo gashay dalku ay tahay, lacagtan aniga baabkeedii kuma jiro. Heer ilaaliyaha guud aada oo hanti dhowrka guud u taga oo maxkamadda sare process madaxweynaha kadib ha soo approve garay, waan idin dhiibaa," buu yidhi. "Saxiix madaxweynaha ii keen," buu yidhi, "ii keen ama asiga ha isoo waco madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed." Rooble Imaaraad buu u socdaa, Imaaraadku ayuu u socdaa, isaga iyo Carab ninka la yidhaahdo Alcadaala Macalimo iyo ninkan la yidhaahdo ii sheeg adiga madaxa i furan. Dhammaantoodii waxay u socdaan waddanka Imaaraadka Carabta ay u socdaan. Lacagtan haddee yani waxaa la yidhi nin weyn qolof geed qoolkiis waa qolof geed ka dhacay wa. Yacni wuxuu yidhi Rooble, wuxuu leeyahay, "Lacagtii baan boorsan ku qaadaya, Imaaradan u geynayaa," buu yidhi. Soomaaliyay, warkaan dhegaysta, si fiican ii dhegaysta. "Waan qaadayaa, waan geynaa," buu yidhi, lacagtii.
Shargaray, shargaray.
Imaaraadna lacagtan maba rabaane, waxay rabaan inay qiibsadaan, inay ayaga qiibsadaan bay rabaan. Imaarad hadduu lacagtan asaga leeyahay, lawyer ha qabsado, gal dacwada ha furto, dalka soo istaagaan, annakaale ha yidhaahdaan, waa sharci ha yidhaahdaan, sharciga Soomaaliya waxba kama jira, keenaa socona ha yidhaahdaan, in lacag cash ah boorsa lagu soo qaado. Waxyaabaha la yaab kale ummadda Soomaliya inay ogaato loo baahan waxaa kamid ah, gabar baa ila soo xiriirtay, telefoon baa iisoo dirtay. Aabbaheedii muddo wuxuu xirnaa 10 sannadood ah, muddo 10 sano ayuu Imaaraad ku xirnaa. Maxaa loo xiray? Lacag $3,500 baa jeebkiisa airportka dhexdiisa lagu qabtay. Lacagtan tirada badan iyo meeshaad ka soo saraftay iyo meeshaad ka keentay caddeynteedii baan u baahanaya, canshuurta meeshaad ka bixisay. Gabadha 7 jir bay ahayd markii aabbaheed la xiraayay. Aabbaheed wuxuu soo baxay gabadhii oo 17 sano jirto. Odaygii asagaa markhaati maanta noqon lahaa uu dhintay, Allah naxariisto, Allah yaraxmo. Koroni hadda lasoo dhaafay baa khaarijiyey. Markhaati nool buu ahaan lahaa. Waa $3,500 ayaa xabsi wuxuu u galay 10 sannadood buu Imaaraadku ku xirnaa. Annakana 9,635,000 oo dollar ayaa waxaa laleeyahay airportka inaan soo gelina, waa idin soo gelinayo, waana aqbala. Ra-iisul wasaarihina wuxuu leeyahay waa celinaya lacagtaas, waan celin buu yidhi, maanaa lacagta waan celinayaa buu yidhi, waxaan u geynayaa buu yidhi, amiirkan u geynaa buu yidhi.
Amiirka ayaan ugeynaa buu yidhi. Wuxuu leeyahay waxaan haystaa buu yidhi official booqoshaan haystaa buu yidhi. Annaka waa yaabnay, waa yaabannahay. Ilma adeer yeelow, ninkan dadkii la dhashay ama dadka ehel ku ah, war alaysa minkum rajulun rashiid? Qof aqlem idinku jira? War waxaan aragnay ma ahan, waxaan la yaabanahay oo yaab baan Maanta haddana sharaf dhac kii u dambeeyey baa ku dhacday xafiiskii.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Maanta waxaa laga qoray tolbeere warqad inaan soo diyaarsaday ahayd.
Anaa ku
Xafiiska maanta maya, halkaasay ku jirta, mobilkii kale kaasay ku jirta no.
Soo qabsada, waxaa dhibal waa cadi, anaa kusii wadaya, anaa kusii wadaya. Marka Ilaahay fadligii hay ku soco, ma dhamayso.
Maya. Maya, isoo qabo adi xag isoo qabo mobilka, isoo waa idin akrinaya, dhegeysta, isoo qabo xag ku jira. Waxaan rabaa inaan idin sheego Soomaaliyey, maanta ceebtii ugu weyneed baa ku dhacday ra-iisul wasaarihii awoodiisii la dhimay, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday maanta maxaa kaloo haddana sameeyey? Maalin walba yani waa wuxuu noqday ninkii tixsi buu noqday, tixsiga meel walba.
Reexamarka waxay yidhahaan goobyaal.
Ha, meel walba isaga dhac, dalaq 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 dalaq, aana garoor ku dhac, aana macaan ku dhac, malab ku dhac, subag kulul ku dhac. Marka dambe isagaa gubinaya macnaa qofkii. War ninkan xaalad adag baa ku dhacday maanta. Ceebtii ugu weyneed waa tan halkaan ay ku jirtaa.
Soo diyaarso.
Waan idin akrinaya, dhegeysta. Allaan idinku dhaar, si kooban waxaa ku dhacday in lawyer
Labadaa mis aroosanki.
Yaa dhahay, yaa dhahay, yaa dhahay? Kewagaas, kewagaas, kewagaas waa bogaha.
Be Khaalid ibnu Ibnu Waliid, raalli ahow, anagu anoo qaniisiin ma nihin, meesha aan joogno quruxdeeda la yaabtay.
In Waliid miya? Seediga inaan nahay baa laga yaabaa, adeer, xishoob.
Xidid inaan dhici karto.
Yaa seedi kuu nahay baa laga yaabaa, xishoob.
Aad ha u fududaanin.
Ha fududaanin, ya hubsiimaal baa la siistaay. Marka waatan maantayto ra-iisul wasaarihii xilka laga shaqo joojinta lagu sameeyey wuxuu sameeyey maanta wuxuu sameeyey arrin la yaab leh. Warqadaasuu qoray Rooble maanta. Haddaad aragtay, haddii kaleba, haddii baraha bulshadu aad ku aragteen iyo haddaynan arkin, inaadan arkin baa laga yaabaa. Weli caawu raba inuu soo dhigay, laakiin aniga already aan helay warqadda, waan helnay. Ka Gurmud Qaran, Difaac Qaran ahaan waa helnay warqaddii.
Waa ku dhex jirnaa.
Waa ku dhex jirnaa. Ra-iisul wasaarihii wuxuu maantayto kiis dacwad ku soo oogay asigoo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ah, oo asagoo maantayto yani ahaa ra-iisul wasaare Axmed Naasir oo lawyer ah, oo darhad ku yidhi waa doqon buu yidhi, waxba ma yaqaano buu yidhi, waa beenaalo buu yidhi, tusbaxan been buu ka sheegaa buu yidhi. Adduunyada social speech maanaa waxaa waaye free speech waaye, adduunyada waa free waay. Ayaa wuxuu yidhi, wuxuu u dacwooday, waa tan warqadii, ceeb adduunya. Yani wuu ku soo aanbay Axmed Naasir maanta nin caan buu noqday, sababtoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya soo dacway. Bal ceeb intaan la eg, waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa wuxuu dacwad ku ogay baa layidhi lawyer Kenyaan ah, Axmed Naasir ayuu dacwad ku ogay. Ya ma Ilaahan kugu dhaarshee, bal waxaas oo kale waxaana ra-iisul wasaare loo noqday. The Office of the Prime Minister of the Federal Republic of Somalia presents its complaints to the government of the Republic of Kenya, formally presents complaint and grave concerns over to the defensing distorgery of the demand designing of statement made into Somalia, January 2022 at the 17 hours by the Kenyan nationalist national Ahmed Nasir Abdullahi, the chair of the senior councils of committee of the Republic of Kenya. War adduunyo ceeb baa dhacday, war ceeb baa dhacday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa xafiiskii ra-iisul wasaarihi warqadaas ka soo baxday. Maanta wuxuu ka dacwoonayaa nin miskiina lawyer ah. Ma isku garaadba, ma isku protocolba, yani heerkaas hala maraya. Sheekh, ku soco. Laa xawla.
Aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran, Doctor Ismaaciil. Mar haddii dowladnimada la kufsado, noocaan iyo waxyaalahan iyo waxyaala ka cunaya imaanaya. Qaladaadka u weyn ee dowladnimada waxay tahay sanad xillada u dambeeyana soo maray in qof aan capacity iyo aqoon midna ulahayn nidaamka dawliga ah in kursiga ugu sarreeya dalka lagu aamino. Waxa marka wuxuu u arkaya tubooyinkii bullaacadaha uu xirayay iyo waxaasuu arkaya, wixii u arki maayo inuu yahay prime minister. Waayo hadduu og yahay prime minister qaladaadkii uu galay, Firi, asagoo prime minister ah oo marti ah oo dowlad kale marti aho, ninkii martida ahaa macawiisu xiran. Dhibaata, fiiri dhibaata qofka loo tagaa yaa la siiyaa. Sodoho markay gabadha carooto wiilkeeda dhibaat geyso, in ra-iisul wasaarihii qaranka inta nin kale u tago oo dowlad kale casuunto, inuu macawiis u xiro oo beejo ama buuryo gaalo ku xiro macawiis oo aan najaaso ah oo aan la daahirin, waxay ku tahay sharaf darro ummadda Soomaaliyeed. Waa waxyaalaha uusan u garanayn mansabka iyo miisaanka u taagan yahay. Kow, lambar labo, shirkii Heritage buu ka qayb galay, mansabka uga qayb gala garanmaya. Waa ra-iisul wasaare inuu weli tubooyinkii xirxiraya fuundiyii u qabaa oo bulaacadihii Hargeysa xirxiraya u qabaa. Lambar saddex, ayada oo asagoo ra-iisul wasaarihii qaranka ahaa dhowr iyo toban kartoon, waa 50 tan waaye, 50 tan waa gebigeedba, waa saddex baabuur hadday u badato waaye. Fir, halkii tan waa 1000 kiilo, 50kii tan, halkii tan waa 1000 kiilo, 1000 kiilo, tankii waa 1000 kiilo. Ayuu aeroboortka u istaagay. Habarta Khadiija u diri karay, wuxuu u diri karay dad kale, wuxuu u diri karay wasiir ku-xigeen. Waxaasoo dhan ma aadin, asagaa tog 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 yiri. Haddana wuxuusan wax ka warqabin ayuu si public apologies u bixiyey. Waa kufsiga dowladday ka mid tahay, dowladnimada la kufsanaya ka mid tahay. Waxaan leenahay Axmed Naasir, waad guulaysatay, dowladnimadu waa guulaysatay. Isla markiiba waxaa soo degay maalinta ku xigtay howl madaxweynaha qaranka uu soo qabtay oo ah dhalinyaro Soomaaliya in Libiya laga keeno. Waa barya miyaa sacba lagu dadi karaa? Nina waxaa ka go-an war inuu dalkan dhibaatada habeen iyo maalin wuxuu usoo jeedaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysaso uga saari lahaa, nina suu u dabargoyn lahaa, u dabagoosan lahaa buu habeen iyo maalin ku fakeraya. Waxaa marka guulaysanaya xaqaa guulaysanaya, kan inuu ummadda badbaadiye rabo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa guulaysanaya, kana dabagoosi buu ku jiraa inuu ummadda dabagoosto. Maxaad cuntay? Maxaad cuntay? Maxaad cuntay? Maxaad cuntaa? Maxaad la tagtaa? Maxaad daftaa? Nina wuxuu ku jira habeenkii teleefanada safiirooyinka wacaya, wadamada dhibaatada ka jirta Soomaalida ku haysto wacaya, war meeqa inaga xiran xagga, war maxaa xagga inaga jiro, waa la soo wacayaa. Dhibaatada marka ninkanna walwalka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeedii baa ka hayso, ninna ummadda inuu daba goostuu rabaa, saa usii daba goosto. Marka mar walba waxaa guulaysanayo qofka daacadda ah ee dalka inuu badbaadiye rabo. Taasaana keentay madaxweynaha in la liijin waayo, ahdaaftii dalkan u hayana laga liijin waayo. Marka alxamdu lilahi biidn illahi alkariim, taasi waa meel. Waxaan rabaa marka Rooble intaan kaga baxno, war fiican baa soo baxay. Ninkii dhaawaca ahaa ee Saciid Cabdullaahi Daniel ee dhintay, ee nafta ka sii baxaysay, ee xaraarugga ahaa, maantana haddana wuxuu maanta wacay ninkii guddoomiyaha gobolka Bari ahaa ee beesha Cali Saleebaan u dhashay ee Abwaal la odhanayay. Wuxuu ku yidhi: "Dagaal gal, ciidamada Cali Saleebaan soo saar, baaq soo saar aad kaga soo horjeedo nabadoonkaaga ama beeldaajiyaha Cali Saleebaan, baaq aad kaga soo horjeedo, warqad qor oo annaga Cali Saleebaan ah waa ka soo horjeednaa dheh." War maxaa kaa siya? War adigu haddaad boqorkaagii diiday, haddii boqorkii Daaro diiday, boqorkii Soomaali aad diiday, boqorkii Cismaan Maxamuud aad diiday, anigu beeldaajiyaha kama hor imaan karo ku yidhi. Af aan beeldaajiye warqad uga daba keenana maq igu yaallo. Wuxuu yidhi waa noo yidhi. Xilkii uu ka qaaday ninkii Abwaan ahaa, waana senator si toosa. Awalba waa nabad iyo nolol uu senatorkaas u ahaa, haddana si toosa ayuu saaxadda usoo galay. Xil kama qaadi karo caawo, impeachment kama keeni karo, waxba ma samayn karo. Waa ku daaye xilkii guddoomiyaha gobolka wuxuu uga qaaday cay beeldaajiyaha, beeldaajiya Cali Saleebaan cay. Maanta waxaa nagu fiicnaan lahayd in Xaqudirir aada soo qabatid, laakiin waa kolley waa jooga Xaqudirir, Abwaan nabadoon Xaqudirir waa joogaa. Marka horta caawa guushaasaa dhacday. Reer Bari dad dhaqan leh oo nadiif ah oo wanaagsan ayay noqdeen. Waxaan kaloo hadda uu si toosa ula hadli rabaa niman wasiiro oo sawaaqroon ah, wasiir ku-xigeenno ah, Cali Jabraa'iil, Ugaar Saleebaan, uu leeyahay isimadiina beeldaajiyaashiina caaya. Ayaguna waxay leeyihiin bari baan ka nahay, ma caayin. Ayaguna waxay leeyihiin kama hor imaan kara. Waxay dhaheen bowa waa noo yiri, waxay nimankaasi yidhaahdeen waa noo yiri. Horta maanta nin weyn oo oday ah, awalna nala socday, oo ahlu sharaf ah, ahlu karaamo ah, xurmeeyey saldanadiisii, waayo beesha Cali Saleebaan beel dhaqan leh oo karaamo leh oo diin leh, dhaqaalo leh, dad mataqaanaa xishood badan, nabadda lagu yaqaano ayay ahayd. Waxaa sharafkeeda inuu ku ciyaara doonay ninkan la yidhahdo Mahiige ama Gallan. Gallan asna xilka waa laga qaadi rabaa oo Deni waa ka qaadi rabaa.
Dani nafbixi ugu dambeeyay uu ku jiraa, laakiin abwaan ninkii guddoomiyaha gobolka Bari ah wuxuu yidhi: "Anigu af aan ku caayo nabadoonkayga ma hayo, af aan beeldaajyahayga warqad kaga hor keena ma haye. Allah ku salaamiyo, adaa habaar kugu dhacay, anigu habaarka kugula dhacay igula soo rafan, Daniyow, ha igula rafan," buu ku yidhi. Taasi marka caawa reer Puntland guul bay u tahay, reer Bari guul bay u tahay. Reer Bari wax badan bay dul qaateen, wax badan baa waxoodii lagu dul xaraashtay, wax badan baa waxoodii la cunay, wax badan baa waxoodii la qaatay, wax badan bay aamusnaayeen. Uur buu xafiiq baa kicisay. Reer Bari saf bay noqdeen. Halkaasi waxaa inaga soo socda maanta xildhibaanada gobolka Bari lagu dooranaya magaalada Boosaasane, dhammaantood waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuwa rabay noqonayaan. Dadka wadaniyiinta ah soo baxayo waxaa sii gabaabsi ah gabalkii dadka ducafada ah, camiilada, dadka xunxun, gabalkoodii waa gabagabo. Jigjiga waa salaanay, meel barakaysan. Madaxweynaheena sharafta ah nagu salaan, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar nagu salaan. Nabadii nolol baan ku leenahay. Madaxweyneheenni baa tahay, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Soomaali waa kugu diirsatay, Soomaali waa kugu nastay, mustacmaradii waad ka daysay, jal Ogaadeen waad ka xirtay. Bay bay baan waxaan ku leenahay salaan qiimo leh oo sharaf leh oo karaamo lahan halkaa kaaga soo gudbinaynaa gurmad qaran iyo difaac qaran. Waxaan rabaa marka dadkii gobolka Bari deganaa ee gobta ahaa, ee Dashiisla lahaa, ee Cali Saleebaan lahaa, ee Ugaar Saleebaan lahaa, ee Cismaan Maxamuud lahaa, ee Sawaqroon lahaa, ee Carab Saalax lahaa, ee Jambeel lahaa, ee ya ilaaha alcaalamiina, dadkii maanta heeryadii gumaysiga waa iska rideen. Jundullaahi baa Alla usoo diray wiilashii BSF ta ahaa ee ayagu ay dhaleen ee jundullaahiga ah oo la mari waayey oo tababaran baa Alla usoo diray. Waxay ka dulqaadeen ciriirigii, waxay ka dulqaadeen xaraashkii, waxay ka dulqaadeen gumaysigii, waxay ka dulqaadeen kuwii lacagtooda qaadanaya aan shilin ku soo celinin. Saas marka waxaa xaqiiqooday kuraasta aan awal haysanay. Haddaan nabad iyo nolol waxba qaran mayne, 200 iyo waxay ahayd iyo 13, hadda waxaan haysanaa 232 baan haysanaa. 232 kursi ayaan haysanaa oo farfa oo marka ugu horeysa. Hadda haddaad suuq qaadan lahayd Fiqiyow, haddaad isqarxin lahayd Cabdiraxmaanow, haddaad Daniyow aad is aasi lahayd, haddaad Madoobow aad Kenya oo cudurka ku hayo kugu sii kici lahaa, Kenya aad mataqaanaa aad isu dhiibi lahayd, aday ku taallaa. Waa dhammaatay, baadilkii waa dhammaaday, xaqii baa dilaacay, waa gebagebo. Wax haray ma lahan, wax haray oo Ilaahay uuntay maanta dal nimankii munaafiqiinta ahaa waa sii gabaabsi, waqtigoodu waa dhammaaday. Munaafiqiinta qaar Xamar ku haray, qaar Kismaayo ku haray, qaar Garowa ku haraa ka haray, intiina waa gabagabo, waqtigoodu waa dhammaaday. Dalkan waxaa waaye saaka Soomaali Ilaahay baa u hiliyey, Ilaahay baa hoggaan wanaagsan usoo diray. Dadka caqliga u saaxiibka ahoo dhanna waa saaki waa taageersiin. Qof alla qofkii Soomaali lexjeclo u hayo nidaamka dawliga ah ee nabad iyo nolol ee barwaaqada ah ayuu taageersan yahay. Beledkan aaminka ah, noloshaan iyo barwaaqadan iyo nabadan iyo leyrka baxa ayuu taageersan yahay. Qof saakay ku macal Hargeysa kan joogo nidaamkaana ku qanacsan yahay, kan Burco jooga waa ku qanacsan yahay, kan Lowyacaddo jooga waa ku qanacsan yahay. Dib dambe loo laabanay. Horta saakita waxaa gacanteenii awal walaahowgii nooga soo baxay. Awalba nabadii nolol bay iska ahaayeen dadka reer bariga, laakiin kuraasta bari ka soo baxaysa oo dhan waxaa weeye Dani ka shaqayn mayo, Dani ma soo magacaabi karo, Dani cid uma soo diri karo. Waxaa soo dooranaya beelaha ergada soo xulanayo, boqorkaa u weyn, sinada, beeldaajiyaasha, waxgaradka, ayagaa si sharaf leh usoo xulanay qofkay rabaan ay soo xulayaan. Dadkeenii annaga hadda maanta waana la casuumay oo reer bari waana la casuumay, reer Boosaaso, gurmad qaran iyo difaac qaran. Waxaa la yidhi kasoo dega magaalada Boosaaso adinkoo Siciidani soo marin. Ilaahay mahadiisa wey, Ilaahay mahadii way. Annagoo Siciidani aanan amar ka qaadan baan aeroboorka Ugaas Yaasiin ka degaynaa, hotel Gacaytaan ku degaynaa. Ilaaladeeni waxayna waa diyaar. Nabad baa ka dhacday reer Boosaaso, si wanaagsan bay noo soo dhaweynayaan. Garawana waxaan ka rajaynaynaa inay kuwa inta yartay hambada ee hartay haraaga Aranjan ee ku dhuumaalaysanaya inay ayaguna iska sii saaraan, si dalkan dal Soomaaliyeed oo qurux badan ay u noqoto ee aan uga bedelno magacii Baytulqadcada fidnada laga soo abaabulayo Soomaalida. Marka maanta ninkii guddoomiyaha gobolka Bari ee Cali Sabaasha Cali Saleebaan waa is casilay, xilka waa iska casilay.
Maasha Allah.
Ugaaskaaga beldaajaha cay baa lagu yidhi, ma cayay, xaasha lilah.
Sax.
Ku soco marka, dani waa
Sidii gabadhii waxaa ku dhacday sidii gabadhii oo wakaaladda wararka SONA, madaxweynaha Soomaaliya caay baa la yidhi haddii kale.
Marka dulmigan inuu dhamaanayo, marka dulmigan saa u dhamaanayo, seed u aragtaa dulmigan inuu adduunka ka dhamaanayo?
Maya, waa nasriga Ilaahay baa socdo.
Adduunka laakiin 4 sano ka hor, 3 sano ka hor hesheen.
Waa ka baxday anaka waa Maalinkii Shariif Sakiin aan dalka ka saarnay ayaa weliba ka cibaadaysanay oo cumraan ku aadnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Shariif Sakiin.
Soomaali siday u baxsatay waay. Soomaaliya way baxsatay, way ka baxday dhibaato. Wax walba waa la fahmay, waa la isla fahmay, meel wax laga dhaqaajiyaa la waayo. Kii bari joogo, kii koonfur joogo, kii Nugaal joogo, kii Hargeysa joogo, war ummaddii way isfahamtay. Ya maanta waa la isfahmay oo qof kasto waxa waaye go-aankiisii, dadnimadiisii, kartidiisii, wax walba gacantiisa ku wataa. Marka insha Allahu tacaala waa la isfahmay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro shaqaalaha bangiga shaqaalaha ka shaqeeya ama ciidamada sida gaarkaa u tababaran. Bangigaas ilaalo gaar ahaaneed ha lagu hayo. Cid alaale ciddii ay qusayso hadda ay maqlayso waa dowladda Soomaaliyeed. Nimankii Rooble u diray wasiirka maaliyadda waa soo guuldaraysteen. Rooble wuxuu rabaa inuu isku dayo halii furo sidii daraad oo kale. Waagii oo Sebtembar mar buu galay bangiga, bishii Sebtembar 16-keedi miya ama 15-keedii mar buu galay. Asnadii baa loo furay, lacagtii buu soo arkay. Lacagtaas wuu ka seexan laaya habeenkii, hurdo ma laha, hurdada waa ka guurtay. Lacagtaas unbaa u muuqato 9-ka milyan ah. Imtixaan adduunya nagu habsaday, yani wax lala yaabay noqotay, wax la sameeyoon ognahayn ma lahan. Hadda ninkii waxaa waay haddana insha Allah beeshii qiimaha badneed oo aan u dirnay daraad, odayaashii Xaaf ugu weynaa, bal ninkan u aqli celiya insha Allah, bal qabta. Idinkaa tol u ah, idinkaa qaraabo u ah, idinkaa waxgarad u ah. Hadda maanta ceebta ugu weyneed waxaa waaye nin loo yaro miskiin ah ayuu dacwad ku furay, xafiiskiisii dacwad ku furay. Waa wax lala yaabo waay, ma garata? Looyarkaas intuu aadi lahaa mu anagana soo aado, annagaa u fudude, annaga muuna iska keen dacwaysto. Maxaa looyarkaas maantayto awood uma lahan, ma qaban karo, wax kuma samayn karo, ma xiri karo, ma dhibaateyn karo. Ya yani waa ihaano xaqiiqdii, waa wax lala yaabo waay.
Gobolka Bari hore usigal.
Gobolka Bari waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala waad guulaysateen. Haddiiba maantayto gurmud qaran iyo difaac qaran aadan ilaabin oo markaad idinka BSF ta dhufeyska ku jirtay waa kula jirnay annaka BSF dhufeysku, BSF ta dhufeyska waan kula jirnay, ma garat? Aad iyo aad baan u taageersanahay.
Halgamaa Bangaxna Bangaxna waxaa leedahay shaqo fiican buu qabtay.
Waan idin imaanaynaa. Banka waa hanti qaran insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Dani insha Allahu tacaala waktigiis waa gebagebo. Wax maanta ummaddaas u sheega hab yaraatee ma hayo. Bishan way dhowdahay, 19-keedaan u malaynaya mise 20-keeda miya doorashadiisa, sanad guuridiisii saddexaad ayadoo zero Sicir barar iyo dhimasho.
Meel uu ka qabto male. Asag gacmaha dhiig ku wato booso masaajid ku leeyahay.
Ayuu imaanayaa. Marka insha Allahu tacaala war ummadda aad iyo aad bay umahadsan tahay. Intaasaan rabna inaan ummadda ku baraarujino. Bangigaas hala ilaaliyo, bangigaas ummadda nagu dig bangigaas.
Salaamullahi calaykum. Ku waan leenahay ku taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir, Generaal Farxaan Qalole, ku taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Yaasiin Farey, ku guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ku guddoomiyaha bangiga dhexe, ku guddoomiye ku-xigeenka gobolka dhexe.
Haddii loo baahdo taliyaha guud ciidanka.
Dhammaan waxaan ku wargelinaynaa ninkii neef gowraca Fanax, taliyaha Fanax, taliyaha ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad ee Gaashaanle Fanax.
Haramcad.
Dhammaan waxaan ku wargelinaynaa ninkii waa rafanayaa, neef gowracan geeda kama waabto. Ninkii wuxuu rabaa inuu bangiga Soomaaliya halii furo yiraa, dabadeedna jabsado oo lacagtaas soo qaato. Qolaha guda, qola gudaha joogtaa la shaqaynayso arrintaasi iska ilaaliya. Xabashada waxay dhihi jireen kadangag, ha la iska ilaaliyo, aad iyo aad ha la iska ilaaliyo. Berrito waxaa bilaabanayo electionkii baa bilaabanayo insha Allah. Iisoo duceeya. Waa kusoo duceyna walaashay Jawaahir, waa gabar xildhibaanad ah oo gobolka Bari xildhibaanad ka ah iyo Garwa kasoo baxayso, ayadana waa nabad iyo nolol waaye. Aniga aad iyo aad waxaan baryaha interest garaynayaa, been kuma sheegaye, cadowgii micigamaarka ahaa ee Aranjan ee xaasidka ahaa ee cadowullaahiga ahaa ee Siciid Daniel oo maanta dhulka u yaallo, dhulka madaxa Maanta afka ciidda loo daray.
Waa jiray.
Waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyata.
Waa maanta guul ummadda usoo hoyata waaye. Saaka anigu waxaan ku leeyahay, talada aan ku siinayo, Cabdullaahi Cabdullaahi waa xeeladaystay, Soomaaliya soo aaday.
Iscasil.
Daniyow, afar guri baa magaalada kaaga kiraysan Muqdisho oo campaign ah. Puntland waxaa ka dhici karta waa kasoo dhacday. Puntland waxaa ku diri karta waa kusoo dishay. Puntland waxaa ka samayn karta waa kusoo samaysay. Halkan kaale imow, campaign garay, ka calaf qaad halkan. Oga soo tag odaga maskiinka ee Dhulbahanta meesha. Biidnillahi alkariim, saasaan leenahay. Soomaaliya ha guuraysato. Boosaaso free.
Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Dhaymalula, walaashay qaali ah, Boosaaso waa guuraysatay, Ilaahay baana barakeeyey. Guuriga gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.